Dr. Shaafici Aadan Dirir, sharafay noo tahay inaan xafiiskaada ku kulannay isbitaalka Shaafi si dad badan ay u ogaadaan Dr. Shaafici sooyaalkiisii caafimaad iyo waxbarashadiisii. Bal dib noo xasuusi maanta.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Anigu markaan yaraa waxbarashada waa jeclaan jiray. Waxaan rabi jiray inaan noqdo engineer, weliba electronic engineer. Balse markaan fakeray, aniga waxaan jecelahay in qof oo independent inaan noqdo. Markaan fakeray baan iri, oo haddii engineer aad noqotid, soo qof uma shaqaynaysid oo warshad iyo wixii iyo ma fahamtay. Saas darteed baan waxaan iri, qofka hadduu oo dhakhtar noqdo, duruuf walba iyo meel walba iyo waqti walba waa shaqayn kartaa. Geed hoostiis baa ku shaqayn kartaa, tuulaa ka shaqayn kartaa, magaalaa ka shaqayn kartaa, horumarsan, meel walba. Marka taas anaa eegaya, waxaan u doortay guud ahaan inaan caafimaadka barto oo dhakhtar noqdo. Waxaana kamid ahaa ardadii oo Jaamacadda Ummadda imtixaanka ku heshay xilligii oo barisamaadkii ay dowladda jirtay. Waxaa loo tartami jiray oo waxbarashada kuliyadaha, ama engineer ha noqoto ama caafimaad ha noqoto. Waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000 oo arday oo waddanka kasoo wada baxday inay tartan u galaan si ay waxbarasho free u helaan. Ardaydaas baan kamid ahaa oo kuliyadda caafimaadka baan nasiib u helay, maadaama vote-ka ama marks-ka Banaadir Saraan ka baxay wuu sareeyey. Waxaa la sameyn jiray oo kale ardada ugu sareysa waxbarasha loo diri jiray. Laakiin nasiib wanaag, aniga haddaan gadaal u xusuusto, aad bay ii farx gelisay markii waa xoogaa waa saluugahayay, laakiin waddanka inaan joogo oo ku barbaaro oo aan wax ku barto waxay ii tartay wax weyn bay ii tartay.